Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay dalka Uganda. Haddaba safarkiisa muxuu ku salka ku hayaa? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. James Swan oo siyaasadda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay dadkii laga hortaagnaa oo hadda aad moodid inuu isagu hogaaminhaya siyaasadda Soomaaliya iyo kulan dhex maray Ra-iisul Wasaare Xamse iyo James Swan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Erdogan oo ballanqaad uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib wadahadallo dhinaca teleefonka ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu xiisaha badan. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn ayn ku bilownay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta uu anbabaxay waddanka Uganda, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka Aadan Cadde kasii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha oo ahayd mid rasmi ah ayaa ku timid casumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni, waxayna qaadan doontaa muddo 3 cisho ah, sida lagu shaaciyey Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo ka warbixisay safarka madaxweynaha ayaa shaacisay in Soomaaliya iyo Uganda ay ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiirka labada dal iyo iskaashiga dhinaca amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmood ah ay uga bilaabantay dalkaasi ayaa waxa uu ka wada hadli doonaan Madaxweyne Yoweri Museveni xoojinta iyo horumarinta xidhiirka labada dowladood iyo sare u qaadista iskaashiga dhinaca ammaanka, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku saabsanaa safarka madaxweyne. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ka qaybgali doona madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonta, iyada oo ganacsato iyo khubaro dhaqaale oo labada dal ay ku garfayn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale kobcinta wax soo saarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qaabili doona jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Kampala ee caasimadda waa dalkaasi. Uganda ayaa noqonaysa dalkii sideedaad ee uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka yar 3 bilood tan iyo markii la doortay 15-kii Mey, kadib Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti, Tanzaniya iyo Masar iyo Uganda uu maanta joogo. Dhammaan dalalka uu tegay ayaa aan wax badan oo faa'iidaha ayna ugu jirin marka laga reebo dalalka Turkiga iyo Eritrea oo ay laba muhiima ee u ahaa Soomaaliya, midna ay askar aada u fara badan oo gaadhaysa 5000 oo askari lagu soo tababaray, halka Turkiguna uu yahay saaxiibka koowaad ee dalka Soomaaliya sida weyn xilligii ay tabarta darayd ee u garab istaagay. Waa tahay, daawadayaal, sidoo kale waxaa horey loo sii ogaa safarkiisan oo horey aan barnaamijyo hore oon ka samaynay aanu ku shaacinay. Wuxuu kusoo biiray haddaba safarkaasi xilli dalka Soomaaliya ay abaaro darani ay ka jirto, loona baahnaa in laga baaqsado hadda dhaqaalaha safaradaasi ku baxayo iyo wixii uu kala soo kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijyadeena dambe ayaada kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Waa tahay, daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaaye. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa Soomaaliya si weyn loogala dagaalamay qolyaha fadhiya ee Xalane ee caalamka u fadhiya ee safaaradaha sheegta, kuwaasi oo wakhtiyadii hore Soomaaliya lagu yaqaanay inay siyaasadooda ay gacanta ku hayaan, balse laakiin xukunka intii uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba daaqada laga saaray. Haddaba doorashadii 15-kii ka dhacday Soomaaliya ee uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii ka dambeysay waxaa si weyn u soo xoogeysanaya faragelinta ee dalalka caalamka, siiba safiirada u fadhiya Soomaaliya. Waxaad maalin walba la arkaa oo baraha bulshada lagu faafinhayaa sawiro lala galahayo safiiro ee Soomaaliya u fadhiya caalamka intiisa kale. Haddaba maxaa soo celiyey? Waa su-aalo u baahan dadka Soomaaliya inay si weyn ay u fahmaan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta taageerada hay-adaha Qaramada Midoobey ay siiso Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale Uga hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha ansixinta xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda oo shalay ay meel mariyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay hay-adaha Qaramada Midoobay inay xoojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey ee Qaramada Midoobay taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo xusay in xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay si dhow inay u wada shaqeeyaan si loo xaqiijiyo guulaha la higsanhaya, ayaa lagu yidhi ee qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay, maalintii shalay ahayd, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya horgeeyay golihiisa wasiirada oo ka kooban 74 wasiir, kuwaasi oo helay codka kalsoonida baarlamaanka xukuumadda ee federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, James Swan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaad si weyn ay ula dagaalantay dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo la diiday in iyagu ay ka taliyaan gudaha Soomaaliya, balse laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkoodii horena lagu yaqaanay inay u taliyaan dalalka shisheeyaha ama safaaraduhu, aad moodaa inay si weyn ay ugu soo badan hayso. Maalin kasta waxaynu aragnaa safiiro la sawiran madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kale ma arkay sida madaxweyne safiirada ee dalalka kale ee u fadhiya dalkiisa maalin kasta qaabilhaya oo xafiisyadooda taagan. Ma arrinta la yaab kale ee siyaasadda gebidhacaysa ee aadka u foosha xun ee uu soo biiriyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Waa tahay daawadayaal, wax laga raystay ayaad moodaa inay dib usoo laabatay. Wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan waxaa kula socon doontaan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Waa tahay daawadayaal, qiimaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballanqaad u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib wadahadallo dhanka telefoonka oo ay yeesheen. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkigu uu sii wadi doono garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Erdogan uga mahad celiyey sida uu mar walba u garab taagan yahay dalka Soomaaliya. Wadahadallada dhanka telefoonka ee labada madaxweyne ayaa ku soo hadaya wax yar uun hal bil kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu Ankara kula kulmay madaxweynaha Turkiga, markaasi oo ay labada mas-uul ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan heshiiska iyo wada shaqaynta labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga waa saaxiib muhiim ah oo Soomaaliya ay leedahay, wuxuuna tabarucaad uu siiyaa ciidamada gaarka ah ee Gorgor loo yaqaano ee sida gaarka loo tababaro ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay taageeraan miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ankara waxa ay hadda ku tababartaa kumanaan kun oo ciidamada Soomaaliya ah ee saldhigyo ku yaala ee dalka Turkiga iyo sidoo kale saldhigga Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo ah saldhigga ugu weyn oo meel Turkiga ka baxsan uu Turkigu ku leeyahay. Dowladda Turkiga ayaa mashaariic kala duwan ka fulisa Soomaaliya, waxaana mashaariicdaasi ugu muhiimsan dhismayaasha jidadka laamiga ah ee dhex mara caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale maalgelinta isbitaallo ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaale, Turkiga ayaa ah dal door muhiima ku leh dalka Soomaaliya oo xilliyo adag dadka Soomaaliyeed usoo gurmaday, sidoo kalena si weyn ugu daacad baxay dalka Soomaaliya. Waxuuna ku howlan yahay sidii Soomaaliya usoo kaban lahayd, ay u heli lahayd ciidan ay Soomaaliya leedahay oo tayeysan, iskana difaaca cadowga gudaha iyo midka dibaddaba. Balse laakiin kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay ayaa ah kuwo ku mashquulsan inay dhaqaala urursadaan oo aan ka faa'iidaysanaynin ee taageeradaasi. Waxaa xusid mudan in saldhigga militari ee magaalada Muqdisho xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aasaasay, balse laakiin faa'iido iyo inka faa'iidaysi xooggan oo dhanka dowladda federaalka ma uusan ku samaynin wakhtigii uu joogay talada dalka Soomaaliya muddo xileedkiisii hore. Dowladdii ka dambeysay oo hoggaanka u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay juhdi iyo dadaal xooggan gelisay dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo iyada oo ee dhowr sano ay jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka qeeliyeen dalalka dariska ah oo ay Kenya ugu horeyso. Waana arrinta ee sida weyn loogu ammaano madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagu si weyn ugu dadaalay in ciidan ay hesho Soomaaliya.
Haddii aadan ciidan lahayn, dal kasta iyo dad kasta ayagu ay kusoo hunguriyeynhayaan, waana lagu soo tallaabaya. Maalmadan waxaa socda ciidamo ka imanhaya dalka Itoobiya oo gudaha usoo galahaya dalka Soomaaliya, waxayna arrintaasi muujinhaysaa habacsanaada dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ee hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira waxaynu kula socon doontaan barnaamijyadeena dambe oo aan kusoo gudbin doonaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiisele ku kulmaynana, waxaan idiga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.